Bartamaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayey maxaabiis cashare kala duwan muddo lagu siinayey xabsigaasi. Waxaana munaasabadda loo qabtay maxaabiistaasi ka qayb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo macallimiinta ardaydani maxaabiista in muddoa wax u soo dhigaysay maamulowa, waxaanu ka warramay maraaxilkii ardaydani ay la soo mareen.
Marka xigta waxaan mahadinayaa wasaaradda inala jooga, wasiirka diinta iyo awqaafta mudane Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka mataqaanaa wasaaradda cadaaladda mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo iyagu labaduba mataqaanaa kaalin mugla arrinkan maskaxdooda ay ku jirto, doonayana in markaa inay heer wanaagsan gaadhsiiyaan, labada wasiirba inay heer wanaagsan gaadhsiiyaan. Waxaan kale mahadinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna mataqaanaaye hoggaankii haldoorkana oon markaa marnaba isagu ka dhex maqnayn. Waxaan mahadinayaa shirkadda Telesom oo iyaduna kaalin mugla ka qaadatay sameecadahan mataqaanaa ardayda duruusta ay uga socoto.
Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa Gaashaalo Sare Cumar Jaamac Cumar ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxa fadhiya waxa weeyaan ardaydii maxaabiista ahayd oo 115 arday ka kooban oo dhammaystay sanad dugsiyeedkii saddexaad. Taasi waa Ilaahay mahadii.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay munaasabadani iyo weliba muhiimadda ay iyaga u leedahay.
Annagoo fulinayna siyaasaddii dowladda Kulmiye uu hormoodka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in maxaabiista sharciga khilaafta dhaqan celin la baro, farsamooyin la baro, diinta qowlkii Ilaahay iyo sunnihii nebiga la baro, oo iyaga oo dad iimaanle ah ay ummaddan ku soo noqdaan. Qofku sharciga wuu khilaafi karaa, hadduu khilaafana waxa weeye uu ka toobad keeni karaa inuu wax barto. Siyaasadda annagoo fulinayna tan iyo maalintii aanu xilka qabannay ee dowladda Kulmiye noo magacowday, wasiirka awqaafta Khaliil Cabdilaahi Axmedna aanu mar wada jaan qaadnay, waxaanu xabsigan ka wadnay iyo xabsiyada kaleba waxaanu ka wadnay wacyigelin iyo barasho ugu badan tahay diinta Islaamka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa intaa kadib isna goobta ka hadlay, waxaanu wasiirku wax lagu farxaa ku tilmaamay ardaydani maxaabiista ah ee casharada kala duwan dhammaysay.
Baynu mahadinayna subxana wa tacaala Ilaahay si uu ka keenay xafladda sharafta mudan ee aynu ku guddoonsiinayno hadiyadaha iyo maxaan ku dhahay jaayisadaha munaasabadan ah waxbarashadii amba qalinjabintii saddexaad aynu ku qabanno xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kaasoo ardayda looga faa'iideeyo culumta sharciga ah, isagoo cilmi guud ahaanba sharaf leeyahay oo cilmigu qofka cilmiga caalimka iyo ka caalimka ah ee waxba fahamsanayn Ilaahay subxana wataala inoo ka sheegay uu yihi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." War miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa waxba aqoonin? Ma sinna. Bal iska daa wax kale, Ilaahay subxana watacaala wuxuu karaameeyey oo uu maxaan ku rahdaayey sheegay in eyga wax bartay in laga fadli yeelay eyga aan waxba baranin. Eyga wax bartay ee aad bartay siduu usoo qabto ugaadha uu ka fadli badanya eeda kale, uu ka fadli badanya. Wuxuu qabtana waa la cunaya, waxaa la iska jarayaa uun xubintaa uu taabtay afka uu geliyey ayuunbaa loo geynaya, isaga loo goynaya, inta kale waa la cunaya.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaanu wasiirku ka warramay dadaalka wasaaraddiisu ugu jirto sidii ay dhinaca aqoonta uga dhisi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiyada Somaliland.
Hore waa hambalyaan idin siinaynaa, mabruuq calaykum, waan idiin hambalyeynaynaa dadaalka aada muujiseen 135-ka arday ee u muujiyey inay ay naftooda kor u qaadaan oo waxyaalihii hore ay ku jireen amba lagu soo eedeeyey ay iskaga bedelaan oo wanaag u bedelaan. Markaa taa hore waan idinku hambalyeynaa. Ta labaadna waxaan ku soo celinayaa inaan u mahad celinno cid alla ciddii ka soo qayb qaadatay ee ugu horeyso wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyo shaqaalaheeda iyo shuyuukhda dhalinyarta iyo Telesomba.
Inaan uga mahad celinno waxyaalaha wanaagga ay qabteen ay ku horumarinayaan maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jirta, iyo madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo gartay inuu mar walba ilaaliyo maxaabiista, mar aanu afur u samayno iyo mar uu kutubtii iyo hadyadihii ugu weynaa, hadyadda ugu weyna la siiyo waa Qur-aan uu idinku talagalay, eed noqotay qofkii koowaad ee qaata ee guddooma kitaab uu madaxweynuhu sadaqadaystay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.